Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, subax wanaagsan. Halkani waa Jamaal Media, kusoo dhawaada wararka ugu doorka roon subaxnimadan aan idiin hayno. Aan ku eegi doono xaaladda Bariga Dhexe oo warar cusub ay kasoo kordheen. Iiraan oo shaacisay in Israa'iil ay weerartay warshado iyo goobo muhiim ah oo ku yaala dalkeeda. Israa'iil oo soo saartay qorshaheeda cusub ee ku aadan weerarada Lubnaan iyo Iiraan. Ruushkana wuxuu si adag uga digay arrin ay damacsan tahay dowladda Mareykanka. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararka subaxnimo ee u diyaargarooba iyagii oo faahfaahsan. Aanu ku bilownay, dowladda Iiraan ayaa shaacisay in Israa'iil ay weerartay warshado iyo goobo muhiim ah oo ku yaala gudaha dalkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Sayid Cabbaas Araghchi, ayaa sheegay in Israa'iil ay weerartay laba ka mid ah warshadaha birta ugu waaweyn dalkaasi Iiraan, xarun koronto iyo goobaha nukliyeerka rayidka ah iyo kaabayaal kale. Fariin uu ku baahiyey bartiisa X ayuu ku sheegay in Israa'iil ay sheegatay ficilkan ay samaysay iyadoo la kaashanaysa dowladda Mareykanka, isla markaana weerarkaas uu ka hor imaanayo muddadii dheeraadka ahayd ee madaxweynaha Mareykanka uu qabtay xaaladda diblomaasiyadda. Arrintan waxa ay timid wax ka yar 24 saacadood kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegay in dib u dhigay weeraro kasta oo lagu qaadi lahaa kaabayaasha tamarta Iiraan muddo 10 maalmood gudahood. Weerarkan ayaa sidoo kale dhacay iyadoo militariga Israa'iil uu sheegay inuu duqeeyay warshadda biyaha culus ee Arag ee ku taalla bartamaha dalka Iiraan. Geesta kalena, Israa'iil ayaa soo saartay qorshaheeda cusub ee ku aadan dagaalka ay kula jirto Iiraan iyo Lubnaan. Afhayeen u hadlay ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF ayaa sheegay inay leeyihiin qorshayaal waaweyn oo ay ku sii wadi doonaan howlgalladooda koonfurta Lubnaan. "Waxaan joognaa isgoys taariikhi ah," ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir qoraal uu ku baahiyey barta Telegramka, wuxuuna intaasi ku daray in qorshuhu yahay in si aasaasi ah loo beddelo xaaladda amniga laga bilaabo Tehraan ilaa Bayruut. Tani waxay daba socotaa hadallo hore oo uu jeediyey wasiirka difaaca Israa'iil Katz, kaas oo ka hadlay abuurista aag difaac oo gobolka ah iyadoo ciidamada Israa'iil ay maamulayaan dhul ballaaran oo ka tirsan koonfurta Lubnaan. Mas'uuliyiinta Israa'iil ayaa sheegaya in ujeedadooda ugu weyn ay tahay in la ilaaliyo bulshooyinka ku nool waqooyiga Israa'iil si looga difaaco weerarada Xisbullah uga imaan kara. Howlgalladii hore ee ciidanka difaaca Israa'iil IDF ee gobolka waxaa ka mid ahaa burburinta buundooyin ku yaala webiga Litani oo qiyaastii 30 kiiloomitir ama 19 mayl u jira xadka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil. Dhinaca kaleetana, dowladda Ruushka ayaa si adag uga digtay qorshe uu damacsan yahay dowladda Mareykanka. Ruushka ayaa si kulul uga digay suurtagalnimada in Mareykanku uu howlgal militari oo dhul ah ka fuliyo dalka Iiraan, isagoo ku tilmaamay tallaabo halis weyn ah oo sababi karta cawaaqib ka baxsan xuduudaha labada dal kuna fida guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Digniintan ayaa timid xilli ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Washington iyo Tehraan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in Mareykanka ka fiirsanayo tallaabooyin militari oo adag si uu cadaadis ugu saaro Iiraan. Ruushka oo xiriir dhow la leh Iiraan ayaa si cad u muujiyay in uu ka soo horjeedo faragelin militari oo toos ah, gaar ahaan mid dhulka ah, taasoo uu sheegay inay horseedi karto dagaal ballaaran. Mas'uuliyiinta Ruushka ayaa sidoo kale tilmaamay in howlgal noocan oo kale ah uu sababi karo xasilooni darro sii baahda oo ka dhacda dalalka deriska la ah Iiraan, carqalad ku timaada ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaan shidaalka, inay si toos ah ama si dadban ugu lug yeeshaan quwadaha kale ee waaweyn. Iiraan lafteeda ayaa horey u sheegtay inay si adag uga jawaabi doonto weerar kasta oo lagu soo qaado dhulkeeda, inaysa halista ah in xaaladdu isu beddesho dagaal furan. Dhanka kale, khubarada arrimaha amniga waxay aaminsan yihiin in haddii uu Mareykanku qaado tallaabo militari oo dhul ah, ay suurtagal tahay inay soo farageliyaan kooxo hubeysan oo taageero ka hela Iiraan, kuwaas oo ka howlgala dalal badan oo gobolka ah sida Ciraaq, Suuriya iyo Yemen. Guud ahaan, digniinta Ruushka waxay muujinaysaa walaac caalami ah oo ku saabsan In xiisadda Mareykanka iyo Iiraan aysan isku beddelin dagaal weyn oo saameynaya amniga iyo dhaqaalaha gobolka iyo kan caalamiga ah. Daawadayaal, qodobadii ugu door korona wararka subaxnimo ee saakay intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.